Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah siyaasi si weyn loogu yaqaano arrimaha diidmada iyo mucaaradka, ayaa waxa uu soo saaray daldaloolo kala duwan oo uu sheegay in ay ku jiraan khudbad uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriirta xaaladda guud ee dalku uu wajahayo iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dowladda horyaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxyaabaha kala duwan ee uu hoosta ka xariiqay uu sheegayna in lama huraan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabto ayaa waxaa ka mid ah qaababka kala duwan ee loo wajahayo xaaladda taagan iyo sida loo dhaqangelinayo. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in si weyn arrimahaas in looga doodaahi ay yihiin waxa ugu habboon ee horyaala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna ku sheegay qoraal uu arrintaas ka sameeyey in dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan hadda loo dhaqangelin sidii loogu talagalay iyo qaabkii ugu macquulsanayd. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu qoraalkiisa ku yiri: Kasokow dhibaatooyinka gudaha dalka ee taariikhda marka la fiiriyo, tagrifalka awoodda, eexda, musuqa, aqoon iyo garasho nacaybka, waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ku guuldareysatay waxay ahaayeen dagaaladii iyo loolankii inoo dhexeeyey innaga iyo Itoobiya, iyo in aan maareyn weynay loolanka juquraafi siyaasadeedka ee dunida xilligaa ka jiray, gaar ahaan Mareykanka iyo sidoo kale Midowgii Sofiyeet. Inkasta oo madaxweynuhu sheegay in baarlamaanku mas'uul ka yahay gobonimada qaranka Soomaaliya, naguna aamini waayey in aan heshiiska uu Turkiga la galay aragno, ka doodno, kadibna go'aan ka qaadano. Isaga ayaan aaminay in uu noo ogaado. Hadal waa la diiday, waa hirarka iyo sidoo kale hirarka xamaasadda iyo mowjadda laablakaca ee sacabka iyo sawaxanka lagu laray ee difaaca badda ayaana jiiray, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhankayga ayaana wuxuu leeyahay ka ansixiyey, laakiin su'aalaha heshiiska aan ka keeni lahaa haddii fursad gaar ah ama gudaha baarlamaanka la isiin lahaa waxay noqon lahaayeen: 1. Ma caddahay in dowladda Turkigu ay difaacayso gobonimada xuquuqaha waa xuduudaha badda, bariga iyo cirka Soomaaliya? Tusaale, haddii ay dowladda Itoobiya ciidan geyso dhulka Soomaaliya ee ay saldhigga militariga ka samaysanayso, dowladda Turkigu ma naga difaacaysa? Haddiise ay Turkigu arkaan in dantooda aysan ku jirin inay Itoobiya isku dhacaan, heshiisku muxuu ka yeelayaa? 2. Heshiisyada difaaca ee dowladaha kale ee ay Itoobiya ka mid tahay ee lala soo galay xaggee ku dambeeyeen? 3. Innagu Itoobiya ayaan ishaynaa, laakiin sideen u maaraynaynaa saameynta taban ee ka imaan karta dowladaha ay Turkiga ishayaan? Haddii si kale loo dhigo, sideen u maaraynaynaa loolanka juquraafi siyaasadeedka ee ka dhashay heshiiska? 4. Dowladdu maxay u qaadi la'dahay tallaabooyin kale oo looga hortegayo damaca Itoobiya? Maxaa xiriirka Itoobiya hoos loogu dhigi la'yahay? Maxaan duulimaadka diyaaradaha u joojin la'nahay, waa diyaaradaheeda u joojin la'nahay ama u dhimi la'nahay? Maxaa ciidanka Itoobiya ee aan ATMIS ka tirsanayn ee dalka jooga loo saari la'yahay, kuwa ATMIS ka tirsanna loo bedeli la'yahay? 5. Sidee loo maamulayaa kalluunka baddeenna ee la sheegay in Turkidu ay ka ceshanayaan lacagta kaga baxda difaaca badda? Hore ayay inoo soo martay in Soomaaliya heshiis difaac ay gashay ka baxdo ama looga baxo. Haddii Turkigu go'aansado inuu heshiiska ka baxo ama aan inagu u aragno inaan ka baxno, maxaa dhacaya? Maxaase tallaabo ah oo imaan karta? Dhammaanba su'aalahaas ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu habboon ee uu ka hadlayey, islamarkaana diiradda loo soo saarayey. Waxaana tani ay ka dhignayd in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee arrintaas si weyn looga fakari lahaa, islamarkaana Diiradda loo saari lahaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay. Dad badan ayaa si weyn isha ugu haya tallaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay, waxayna dhammaantood sheegeen iskuna raaceen in tallaabooyinkaas iyo dhaqangelintoodu ay yihiin kuwo muhiim ah oo loo baahan yahay, iyadoo xaaladuna marba mar ka dambeysa ay ka dhigayso in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow looga fakari lahaa meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladana si walba diiradda u saareysa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku tilmaamay meelmarinta heshiiskan ee Baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay mid si walba uga qayb qaadanaya, diiraddana u saaraya in si dhow dhinacyadu ay uga doodaan una meelmarsadaan dhammaanba heshiisyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, isaga oo meel marinaya qorshaha iyo go'aanka ah in dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay si dhow isu fahmaan, islamarkaana u meelmarsadaan dhammaanba qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan ee muhiimka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu si walba ayuu bannaanka u soo dhigay ka go'naanshiyihiisa iyo sida ay muhiimka uga tahay dhankiisa in uu qaato oo meel mariyo qorshaha ah sida ugu habboon ee ay uga fakari lahaayeen una meelmarin lahaayeen amniga, difaaca iyo sidoo kale in xeebaha Soomaaliya difaacooda uu noqdo kan ugu habboon ee sida dhow ay uga fakarayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu u muuqdaa in markan uu si walba awood u saarayo, awoodda waa u gelinayo, diiraddana u saarayo dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee saameynta leh, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow arrimaha horyaalla iyo caqabadahooda ay uga fakari lahaayeen. Marka laga hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu bulshada marka uu la hadlayay si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda arrintan ay leedahay. Walow xubno badan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay sheegayaan arrintan inay tahay mid si gaar ah dad gaar ah loogu beegsanayo, balse tan ayaa u muuqata inay tahay guul Soomaaliya usoo hoyatay haddii loo maamulo la isagana weydiiyo su'aalaha sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu su'aalaha isaga weydiinayo, islamarkaana uu diiradda u saarayo, iyadoo tani ay ka mid tahay tallaabooyinka iyo qorshayaasha ugu habboon ee mar walba ay diiradda saarayaan islamarkaana ay ka meelmarsanayaan go'aanadooda. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.